Waxaana wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Villa Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqadda wareegto ah oo uu soo saaray waxaa goordhoweyd uu ku sheegay in xilalkii ama awoodihii wasaarenimo uu ka xayuubiyey Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya. Waxa uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo cuskanaya qodobo dastuuri ah, in xilka amaba mas'uuliyadihii iyo awoodihii fulineed uu ka xayuubiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Warqadaasi uu soo qoray ayaa durba waxa ay dhalisay buuq iyo sawaxan hor leh, waxaana dad badani ay ka hadlayaan in ay warqadani bilow u tahay qalalaase amni iyo mid siyaasadeed oo ay suuragal tahay in uu ka dhaco ama ka bilowdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ku xadgudbay dastuurka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo sidoo kalena uu isticmaalay awoodo aanu lahayn, oo meesha uu isku dayay gebi ahaanba qaab baalmarsan nidaamka sharciga ah ee dalka u yaalla in uu sida isagu uu doonaya uu ka yeelo. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadda wareegtada ah ee ka soo baxday ayaan jeclahay bal hadda in qaabka ay u qoran tahay iyo nuxurkeeda aan isla wada eegno. Warqadda waxaa wareegta looga dhigay amaba waxaa ciwaan looga dhigay warqaddani wareegtada ah dardargelinta doorashooyinka iyo hakinta awoodaha wasiirka koowaad. Yacni isaga xaggiisa waa uu ka qaaday xilkii oo wax xil ah uma uu hayo hadda, wixii ka dambeeyana loolama dhaqmayo ama looma maaragtay tixgelinayo in uu yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta Soomaaliya. Waxaase su'aala intaanan meeshaas usii gudbin, isagu yuu xil u hayaa Farmaajo oo uu maanta yacni maamulaa ama uu mas'uul ka yahay oo uu awood uu xil cid kaga qaado ama ugu magacaabo yaa siiyey? Muddadiisii waa dhammaatay, waana laga soo gudbay bishii February 2021-ka 7deedii yaa ugu dambeysay. Say dooniba ha noqoto, sida isagu uu usoo qoray ama loo soo qoray ayaan u akhriyayaa. Waxaana la yidhi: Muqdisho, Sebtembar 16-ka Sebtembar 2021-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka kumeelgaarka ah ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sida ku cad qodobka 87aad xarfaha B iyo C iyo qodobka 90aad xarfaha B iyo C iyo weliba E, markuu ka weecday waajibaadkii loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddayd khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeediyey Golaha Shacabka 1dii bishii May 2021, goluhuna uu tixgeliyey soo jeedintaasi. Markuu arkay in ra'iisul wasaaraha uu qaadanayo tallaabooyin aan laga fiirsanin oo dalka u jahayn kara qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Markuu arkay in wasiirka koowaad uu samaynayo iskuday ku xadgudub xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awoodda si khaldan u isticmaalidda hay'adaha qaarkood. Isaga oo sii wata Farmaajo warqadan uu soo tuuray galabta, waxa uu yidhi: markuu xaqiiqsaday in ra'iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqayn uusan la lahayn madaxweynaha, isaga oo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aamo ku keli ah oo aan waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, taas oo ay ka dhalatay gudasho la'aan, maadaama madaxweynuhu yahay astaanta midnimada qaranka, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, madaxweynuhu wuxuu xeeriyey qodobadan. Waa tahay: 1, Maadaama wasiirka koowaad ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu jebiyey dastuurka kumeelgaarhka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad. Wasiirka koowaad ma aha, waa wasiirka koowaad iyo dhammaanba warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Halkan dhammaan wixii xilo lahaa, hadday doorasho ahayd, hadday amni ahayd, wixii oo dhan waa laga xayuubiyey. Xataa doorasho ma qaban karo ayaa ku cad. Marka waxaa la yidhi, maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu jebiyey dastuurka kumeelgaarka ah, waxaa la hakiyey awoodaha wasiirka koowaad iyo dhammaanba warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka oo ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Marka isagu doorashadana bannaanka ha ka joogo, waan garanay. Inta lagu jiro xaaladan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagama maarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda, si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas'uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyagoo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Taana waan garanay baan filaya. Wasiir walba isaga ra'iisul wasaare isu ah. Waa nuxurka warqadda. Wasiir walba, agaasimo walba iyo qof walba meesha uu joogo isagaa iskale ayaa si cad loo yidhi, oo qodobka 102aad ayaa inoo fasaxaya ama idiin fasaxaya in nin waliba meesha xafiiska uu joogo isagu inuu iska leeyahay. Saddex, maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed, xallinta khilaafaadka si buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaanba waxyaabihii ay ku xidhnayd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 iyo habraacyadii lagu xalliyey tabashooyinkii ka soo laabtay 27-kii May 2021, lana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Sidaasi darteed waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaanba hay-adaha ay khusayso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ee la faafiyey. Dhammaad ayaa lagu soo koobay. Intaasi ayaa ay ku soo koobantay nuxurka warqaddii uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu xilalkii kaga xayuubiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Marka la fiiriyo qaabka ay warqaddu u qoran tahay ama habqoraaleedka warqadda ama siiqada ay warqaddu u qoran tahay ama dhawaaqyada, gebi ahaanba Maxamed Cabdulaahi waxaa xilkii uu ka xayuubiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Yacni waa siiqada iyo qaabka rasmiga ah ee ay u dhigan tahay. Waxa uu caddeeyey amaba uu yidhi dhammaan arrimaha doorashada lama maaragtay to shuqul isagu kama laha oo guddiyada magacaaban ayaa hirgelinaya. Sidoo kale wasiir walba ama agaasimo walba xafiiska uu joogo isaga ayaa iskale, sida ku cad qodobka 102aad dastuurka la kufsanaya hadhcad. Marka waxaa weeye de waa soo saaray wareegtadii. Waxaa marka aan sugaynay annagu wareegto kale oo ku saabsanayd guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida in maaragta xilka xayuubinta koowaad ay isagu ku dhacdo ayaan filaynay, laakiin intaa in la eg, tallaabo intaa la eg, waxaan awooddaada ahayn oo aadan mas'uuliyaddeedaba lahayn in maaragtay saa la isugu qaadi karo anigu maba malaynaynay. Horey u soco ayaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Akhyaarta iyo saaxiibada haatan nagu soo biiray, haddii aan u dulmaro nuxurka ee warbixintani, waxa uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ku sugan weli Villa Soomaaliya, ayaa warqad wiifto ah oo uu soo saaray Galabnimadii maanta waxa uu ku sheegay in uu xilkii ka eriyey ra'iisul wasaarihii xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay in uu ku xadgudbay dastuurka dalka iyo sidoo kale awoodihiisii, uuna faragelin ku sameeyey mas-uuliyiinta iyo weliba xilal kala duwan oo qaarna uu magacaabay, qaarna uu xilka qaadis ku sameeyey. Sidaas daraaddeedna asaga ayaa lala daadegayaa baa layidhi. Waxaana uu si cad u yidhi Farmaajo: "Carruurtaada u xiiro Khayr Rooblow." Waa filaynaa, waxaa marka aan sugaynaa waa jawaabta Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale qodobada uu u cuskaday, maxaan ku dhahayeto, Farmaajo xilka qaadista uu sheegay inuu ku sameeyey Maxamed Xuseen Roble, haba yaraate kuwo saamayn kule ma aha dastuurka dalka Soomaaliya. Waxaad moodaa la jiifyaano bannaan oo qof waliba isagu sida uu rabo inuu isaga dhiganayo, oo uu leeyahay qodobka 890aad ee dastuurka markaan xeeriyey qodobka 2021 ee dastuurka kumeel gaadhka ah, waxaan xilkii ka qaaday, maxaanku idhaahdaa, gabadhii Black Sea miiska ku haysatay. Waa warqad, waa wareegto noocaas oo hadda anugu aan soo saaray wey. Marka tan Farmaajona waa midaasoo kale. Waxa weeyaan isagana waxaan sugaynaa wareegtada xilka lagaga qaadayo, insha Allahu tacaala. Ha isla bactumato, waa sida ay u muuqato wey. Marka nin walowba kaad rabta xilka ka qaad. Anuu gabadh Black Sea suuqa miis ku haysatay baan hadda xilka ka qaaday, anoo adeegsanaya qodobka 2021 farqadaha B iyo weliba J, kadib markii ay ku xadgudubtay qaabka iibinta miiska. Si la mida waxaan filayaa dad badani inay iyaguna xilalka ka qaadi doonaan cidda ay rabaan ama cidda ay ka shakiyaanba.